Daawadayaal, markanina waxaan ka waramaynaa waa tuma halyeeyadii dumarka iyo sidoo kale hormuudkii haweenka dhinaca siyaasadda. Marwo Ellen Johnson waxay noqotay haweeneydii labaad ee guud ahaan qaaradda Africa madaxweyne ka noqota, iyo sidoo kale haweeneydii ugu muddada dheereyd haweeney madaxweyne ka noqota qaaraddan ee Africa. Waa tuma? Taariikhdeedu maxay tahay? Daawasho wanaagsan. Waa hooyada nabadda ama hooyada qaranka Liberia, Maamo Ellen Johnson. Waxay dhalatay sanadkii 1938-kii bishii Oktoobar magaalada Monrovia ee dalka Liberia ayayna ku dhalatay. Aabaheed wuxuu ka mid ahaa aqalkii ugu horreeyey ee golaha sharci dejinta waddankaasi. Waxay waxbarashadeedii ugu horreysay ka dhammaysay Maxadka Galbeedka Afrika ee ku yaala magaalada ay ku dhalatay ee Monrovia. Iyadoo 17 jir ahna waxay guursatay ninkeedii ugu horreeyey, inkastoo ay in yar kadib kala tegeen, Mudane Johnson Sirleaf, sanadkii 1961-kii. Waxay cilmiga dhaqaalaha iyo maamulka ganacsiga u tagtay dalka Maraykanka sanadkii 1971-adii, markii shahaadooyinkaasi ka heshay jaamacadda Harvard University. Intaas kadib waxay shaqaale ka noqotay maamulkii dowladda ee Liberia, iyadoo ku bilowday caawiye wasaaradda maaliyadda ee sanadkii 1972 ilaa 73-kii. Inkastoo dalka xilligaasi uu gacanta ugu jiray dowlad militari ah, haddana waxay doonatay ama isu sharaxday inay ka mid noqoto golaha sharci dejinta ee waddankaas, iyadoo ku mutaysatay xadhig 10 sano ah, kaasoo markii dambe laga khafiifiyey iyadoo loo ogolaaday inay dalka iskaga baxdo. Waxay muddo badan ka shaqaynaysay hay-adaha waaweyn ee dhaqaalaha caalamka, iyadoo sanadkii 1992-adii ilaa 97-adii ka shaqaynaysay barnaamijka horumarinta Afrika ee uu Maraykanku maalgeliyo. Ellen Johnson Sirleaf waxay kusoo noqotay dalkeedii Liberia oo uu ka jiray khilaafaad fara badan. Waxay musharax u noqotay xisbiga Midnimada. Mar labaad waxay dalka ka celiyey keligii taliyihii Charles Taylor oo wadanka xilligaasi haystay sanadkii 1997 ilaa 2003-dii, markaasoo kursiga xoog lagaga tuuray, inkastoo dagaaladii sokeeye mar labaad ay dib dalka uga curteen 1999-kii. Marwe Ellen Johnson waxay kusoo noqotay dalka Liberia iyadoo mar saddexaad u tartantay xilka dalkaasi Liberia sanadkii 2005-tii. Waxay ku guuleysatay doorashada dalkaasi ka dhacday, iyadoo ka adkaatay ciyaaryahankii caanka ahaa ee George, kaasoo markii dambe madaxweyne ka noqday Liberia sanadkii 2018-kii. Marwe Ellen Johnson waxay dad badan oo mucaarad oo dadkeeda ka mid ahaa ay ku eedeeyeen musuq maasuq, lunsiga maalkii dadka reer Liberia iyo qaraabakiil, halka kuwo kale ay ugu yeedheen marwada dahabka ahayd iyo astaantii nabadda ee Liberia. Waxaan shaki ku jirin muddadii ay xilka haysay ama 14-kii sane ee ugu dambeysay ay wax weyn ka qabatay nabadda. Ugu dambeyntii, Marwo Ellen Johnson waxay ka mid tahay siyaasiyiinta ugu caansan dumarka qaaradda Afrika, iyadoo sanadkii 2011-kii ku guuleysatay bilada nabadda ee Nobel Peace Prize. Suuban Maxamed Jaamac Bootaan.